Wixii wanka soo qalayey ee markii horeba durbaanka qaraacayay ay tahay, laakiin waxay inagala mid noqotay dockayeerkan ay meel walba ka wada qaylinayaan. Inkastoo iyagu ay ku haystaan war jagooyinka naga daaya, war hana dhicina, war hantida qaranka daaya, oo weliba ninkii meesha loo dhaariyey ay ku haystaan, laakiin yeelkadeeda idinkaa doortay baan leehayo. Anigu qalbiga maarata caatifada ah waa iga meero, waar ku jira oo waxbana ha iga siinina. Adaa doortay jini ninkii keena isagaa saara, adaa keensaday, ka dabbaalo, adduunyadana way sii soconaysaa. Laakiin inagu the different baynu nahay. Inagu waa adiga arkaya kujare maror dilaac buu leeyahay oo wuxuu ka Ibrahim buu ka ooyaya.
Ibraahim buu ka ooyayaa oo ka taytal weynaaday dee, ilaa bahash wax walba soo looma tartamo.
Dee inaadeer
Cidluu kaga tegay, eeg, waa loo tartamay, ninkanaa noqday halyeygii qaran ee Heego. Marka muxuu kaga daba ooyaya?
Dee inaad waa ceeb inaad ninka intuu soo fadhiisto maqaaxida, ninkan baa maalin walba reeraha caayo, war adigu maxaad samaynaysaa?
Adeerow, eege.
Adbahood caayaysa.
Isaga kowdhe. Cali Duulduul ninka la yaa faataxa kaleba ma yaqaanin inaan Garxajisahayn oo wallaahi ah.
Ha, dee maba yaqaanaanba.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay reeraha iyagiiba oo kuwanan caaysa mala waa roodhi.
Maya, waa roodhi kuwani.
La, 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 la.
War dadkan, war dadkan Ma maqlaan.
Damiir male. Before iyo after baa hor yaalla.
Wallaahi waa uqsum billahi, waxaasoo dhan waa maxaad ii wax ii sii weeday.
Dee Wakaa.
Dhadhan weeye, waa dhadhan. Waa dhadhan.
Iminka kan yara ilka case waa dhadhan waxisiiya buu leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay anigu de ciidanka Somaliland, bal nin adduunka waxaa lagu yidhi, bal diiniyan waxaa lagu yidhi caruurtaada, xaaskaaga, hooyada, diiniyan qofkii waad difaacaysa, xaqna waad leedahay ku shahiidid. Ilaah baan kugu dhaariyay, damiirka u yaala, dadnimada u taala, intuu halkaas soo fadhiistay uu leeyahay naagtaydii baa waxa dilay Jibriil Abokor, gumaarkay xabad kaga dhufteen, magtii halaysiiyo, waa layla hadlaya qaranka. Haddana uu leeyahay waxaan ka raali siinaya ciidamadii qaranka ee aan idhi xoog ka soo baxa, laakiin ciidamada madaniga ah, ciidan adigu isqabe. Ma waxaad rabtay dowlad sheeganaysa, dowlad 33 sannadood ku odhanaysa waxaanu nahay dowlad ee aan dee inay dowlad maahe, beentaa isku sheegaysa ee sidaa dameerka ah grassku waa blue odhanaysa, ayaa waxuu ninkaas la soo fadhiisanaya. Dee dadkaas weyn caqligu markaasuu ku leeyahay dee waa sharcigii baan ka gudbay oo dastuurkii. Waryahay, reerkaagii baa la dilay, reerkaagii baa la dilay, dastuurka ku hadhay ina gubeed yaho waa maxay aad halka afka cas la soo fadhiisanaysa?
Wallaahi waa runta.
Yani yani wallahi anigu hadday taasi igu dhici lahayd, wallahi inta raamaysta bushkaa geli lahaa.
Abahay dastuurkaaga Adeerow, ma maqashay? Adeer, ma maqashay? Eedhiyada iyo ka hor nin eelay ah oo qoladaa eelayda ah oo kamandawsa ayaa oo waxaa la odhan jiray BBC iyo meel walba looga sii dayay. Markii dambe dee guutooyin baa weeraray oo dee rag badanna wuu laayay. Ayaa naag gabadhiisiina waa laga qaado qurux badan oo nin maayaraa ka qaaday, malaa Baydhaba iyo meel ay tahay mooyaane. Maayarkii baa ka qaaday gabadhiisiyo qurux badan. Hooyadiina kayuug baa loo gala. Dee qoriga aad sheegaysuu qaatay oo dabete magaalo kasta intuu galo ayuu badha saabka iyo maayarka naagtiisa intuu kufsado ayuu toosh bahalka ka geliyaa suu shidaa.
Dee inaadeeroo banaanka
Baasabuur waa kaa soo qoray, nin baa soo qoray, baasabuur baa la odhan jiray. Wallaahi BBC da iyo markii dambe Kismaayo agteeda ayaa ciidamo militariga ku baxeen oo lagu dilay.
Inaadeer, maaha muslimba maaha, war gaal iyo muslim, ninka gaalka ah ee reerkiisa sidaa loo dilo, intuu sidaa Maraykanka bushka u galo Ayuu habeenna u seexdaa oo aanu inaya outkaaga garanaya xilligaad soo baxdid, xilligaad guriga geshid. Ilaahow ha ku kacdo, sanada ha ku dhacdo, xabadda isnaabarka way kugu taalaa, day bay kugu taalaa.
Waa run.
Balawkaa siinaya, markaasuu iska baxaya, markaasuu meel kale tegaya, marka sidaasuu ragga u gamaynaya. Laakiin inta ragga afcas soo dhigo, afka soo balaaqiyo, sharcigiiba aan kala war sharciga diin waxaan diin ahayn inta kale waa kharaab weeyaan. Waana wixii haddii lagu heshiiyey oo laga baxay sharci ma aha.
Ma jire.
Dadku waxbaanay fahamsaneenba sharcigan. Only waxa aan waxba ka bedeli karin waa kitaabka Qur-aanka.
Waa run.
The restan inta dambe dho haddaan waxba isku fahmi weyno, dul Allaha siiyo weeyaan.
Waa run.
Sharcigu wuxuu shaqeeyaa labada dhinacba markay dadku ixtiraamaan ee laga shaqaysiiyo ee la ilaaliyo ayuunbuu sharcigu shaqeeyaa. Haddii aanu inta
Sax.
Kumanaan kun oo ilka caso oo kaleabaa jira halkan. Meeshan aad wax ka fahmi laadahay waa kumanaan kun oo ilka casa. Olle iminka raggiina halkaa jooga waxaa keliya aad faa'iide helaysaa reerkiina ballaaran ee Habar Jeclo. Haddii 30% 40% aad wake up call ku samaysaan oo aad kicisaan oo aad badbaadisaan oo wax u sheegtaan, wax waa faa'iido. Mid baan kuu sheegay, let me tell you something. Ninka la yidhaahdo Liibaan Samatalis, beriga waxaa alla waa qabyaaladiista, hataa Ciidagalaha kasoo horjeedi jiray, Habar Yonisa halkaa soo gaarsiisay. Markii dambe Ciidagaluu soo kacay. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday dhalinyarada Garxajis oo dhan. Waa ninkii isku xidhay, waa ninkii G36-ka sameeyey, waa ninkii 5 sannadood meel u fadhiyey, walaa Garxajiskan laguu sheegayo, walaa suldaan baa haga ee isku keenin, walaa waxaan isku keenin ee siyaasi baan isku keenin, waabay furfurayeen. Salaamu calaykum, calaykum salaam, qolamaa tahay? Waa hadallo ad adag, moogtahay, qolamaa tahay? Markaas wuxuu kaga yeersiiyey kulligoodba Garxajis baan ahay, Sacdi Yonis baan ahay. Ya, waa inaa marka hore Garxajis sheegtaa, hadhow idhahda Sacdi. Haddaan idhahdo asalaamu calaykum, calaykum salaam, qolamaa tahay? Sacdi Yonis baan ahay. Kan waa kii heegi odhaya uu igu dhigi uu dadka ku dhiga. Hadda iminka waa typical sidii oo kale aad iminka taagantihiin. Inta halka jidka salaado soo taabta, Ciise Muusena iska daa. Arabka baa ku hadhay nin la yidhaahdo Gahnuug. Maalinba weather weeya, mar Habar Jecluu saaran yahay, mar Ciise Muusuu saaran yahay, mar Sacad Muusuu saaran yahay, mar Habar Yoonis buu saaran yahay, maalinba waa weji. Marka waxa weeyaan kaa aniguna waxaan sidii waa dadka ummadaha haddii qaarba waa waxa buuxi meelaha bannaan, waay meelo bannaan baa joogo. Waxa la yidhahdaa marka casharada lagu dhigayo inta lasoo qoray waa suldaanku wuxuu baxay, wuu baxay, waxa tegey waxabaa laga saaraya. Marka waa tidhahdaa waxa uu tegey waa buuxi magaalada Berbera in baa laga dhex saaraya. Marka iminka ninkaa Jaxnuug oo kale la yidhaahda iyo waxa markaan eega siyaasadiisu iyo hadalkiisu waa buuxi meelaha badan, kolba meeshii bannaan ee wax ka socdaan ayuu buuxinaya, maalinba cid buu kusii jeesanaya. Waayo waa inaad aragti yeelataa, waa inaad fikir yeelataa, waa inaad aragtidaadu ay clear cut ku noqotaa oo aad tii Ilaahay kugu og yahayna. Innagu dalkeena iyo dadkeena waynu jecelnahay. Waxaynu jeclahay Somaliland reer waqooyi oo gacmaha isqabsada, waxaynu jeclahay iyagoo wax soo saarta, iyagoo dad sharaftooda iyo karaamadooda iyo diintooda ilaashadaynu jecelahay, iyagoo aan Xabashina hoos tegin cid kale. Soomaali koonfurna inay la xisaabtamaan baanu jecelahay, Soomaali awood inay yeelataan baanu jecelahay. Clear cut waxbaa ii cad aniga, laakiin ma qaadan karayo waa lay dilay, waa lay cunay, waa lay rusheeyey. Oo anigu markaan dalka soo gelayay ilay waddan taagan baan soo galay, ma gacmaha baruura ku sitay, hub baan watay, dad baan laayay, askar baan laayay, dowlad baan burburiyey, waxbaan qaraacay magaalooyin. Markaasee lagu leeyay magaalooyinkii waan burburiyey. Dee magaalooyinka anaa ku dhudhuumanayay, banaanka maan istaagin. Haddaan banaan ila rag Eeg, eeg, banaanka maan istaagayne, magaaladii baa soo galay. Eeg, waxaan la yaabay, ma inagii baa been isku sheegnay? Anigu markaan la yaabo waxa weeyaan, war eeg, dadka kale way kaa xishoonayaan, Daarood waa kaa xishoonaya, Hawiyo waa kaa xishoonaya, waa kaa dhegaysanaya, waa sii kale waa nimanka reer waqooyiga adeer waa khaatiya, waxbay sheeganaya, inaga daayo abo, wallahi khayr Allah ka dhigo, oo caadi waa Ilaahay sahna kala qabajo, wallahi waa waayo ayagii baaba dhiban, ayagii baaba afar jiro jalafle iyo Hilowle ayay isku wada jireen, wax kale iska daayo. Marka markay kuleeyihiin Siyaad, qaar baan waxaan idhaahdaa, haddii iminka aan weerar ku soo qaaday Hargeysa, Muuse Biixi ma miyuu iga cararayaa oo dhinaca iyo Gabiiley buu baxsan, mise Hargeysuu odhanaya waan difaacaya? Maya, Hargeysuu difaacaya, dee qaranku waa inuu dowladda difaaca. Dee Siyaad Barana sidaasoo ahaa. Yani dadkani ayagaaba isxukumayaba ayaga. Marka mar waxaad arkaysaa inaan dadkan dameer cawskaa ku odhanaya waa green iyo blue inay yihiin, halkaasaad ka aragtaa. Waayo inaad jabhad marka aad tahay ee aad dalka soo gashay ee aad xaafadii ku dhex dhuumatay, ciidankii miyay kaa yaacaan? Miyaad dowladdii kaa cararta? Waa maya. Waa inay kula dagaalantay dadka, inay ka mas-uul tahay ummaddana. Markaas diyaarad baa intee laga kacay ayaa Hargeysa lagu oo Hargeysaba laga qaxiye. Maxaa soo hadhay? Waa kuwii Suuriya. Suuriya maxaa ka dhacayay? Suuriya meesha Xumus maxaa ka dhacayay? In madaafiic laysku qaraacayey oo Ruushku qaraacayey oo Maraykan qaraacayey oo Sacuudi qaraacayey oo Suuriyaan qaraacayey oo iswada qaraacayey. Haye, miyaad aragtay wax ooyaya? Xataa miya iminka xishoodaan? Miyaa arkay imka Laascaanood weliga miyaad aragtay qaar halkaas soo fadhiya sariibada, inankaygii madfac baa ku dhacay inanka? Because ma rabaan ilmahooda inay cuqdad ku reebaan, ma rabaan. Waayo rag bay iska celiyeen, bannaankay hilfaha u qaadeen, kabahay ka siibteen, baalahay ka yaaceen, taariikh bay dhigeen. Historygii beenta laga sheegaya loola jiray waxaa iyo waxaas iyo hebel baa berigaa gabiya maaha. Tan YouTube bay ku jirtaa, milyan sannadood intuu Ilaahay adduunyadan yooma qiyaamaha u keenayo way ku jirtaa. Xilligii Muuse Biixi iyo nimankii Door iyo Faysalkiioo qaylinaya iyo isagiioo liinta la siiyey iyo inankii yaraa ee raastada ahaa ee timaha lahaa ee qabtay ee afkiisa eegayey ee sawirka ka qaadayey ee selfie ku sawirayay dhag dhag dhag, ee isagoo boorka odagii yaraa isaguna doofaarka yar moodaysay markee ee garhka weynaa waxaas oo dhami. Siciid waa adiga arkaya laleeyahay Siciid Mukhbaarad before and after dagaal baa inaga dhexeeya, iminkana wax yar na suga, na suga yaa lagaga yeeshay. Marka waxaasoo dhan waa historygii adeeg in adeero. Markaa dadkani dadkeenani waxaynu nahay runtii olli waxaan anigu isleeyahay maanta, anigu Ilaahay mahadii waxaan anigu aaminsanahay mar haddii aan Habar Jeclo aan faa'iido weyn baan ku qabaa. Waxaan ku qabaa haddii mar uun dadkani ay fahmeen oo degaankan ay ka fahmeen oo ay arkeen, haddii saddex nin oo Habar Jeclaa, haddii maanta laba nin oo Habar Jeclaa ay og yihiin waxay ku dhimanayaan ayagu, anigu ayagaan rabaa inay noolaadaan. War aniga cid ma raba inay caawiyaan. War bal adigu un biyo iyo nolol iyo caadi ku sheekayso, goofkan adigaa leh, adigu ka tali, adigu ku barqab ka noqo, laakiin cid kale ha ku raranin, cid kale yaanay ku raranin. Marka anigo anigu horta ila waxbaa la eega interestkaygu faa'iido weyn waxyaabihii Muuse dagaalkii aynu ka faa'iidnay bacda marka laga reebo nimankaa Dhulbaanta laga reebo, inagu maxaynu faa'iidnay? Inagu waxaynu faa'iidnay reer Burco haddaynu nahay iyo reer Bariba haddaynu nahay, reerkii ballaarnaa ee Habar Jeclo oo iskarkariyey ayaynu faa'iidnay. Nimankii iminka waa kuwa arkaysid Sacad Muuse inay xataa miskiinkii ay korsadeen inay toy ay ku yidhaahdeen isagaaba dembiga dhalay, isagaaba dadka qarxiyey, isagaaba dadka dhacay. Yani eeg, yani dadku xataa wallahi kay korsadeen inaanay ka xishoonayn, iskadaa ka abtibay u yihiin bay yidhahdeen inakahay waa mujaahid. Maantana muxuu ku dambeeyey markuu yidhi dee Muuse goor waan gaboobaye, xusbi doorkan de anigu dee waxba meeshaba ma yaalaane, bal laba jeer waana madaxweyne hala yidhaahdee diyaar baana.
Waar maxaynu sameynay? War odaygan shaadh u dhiiba. Waa buufinaynaa, waa buufinaynaa, hataa anaa qarxinaya idaaya. Markaasuu meeshii mukhbaaradii yareed ee keelka inta yimeed buu ku leeyahay Maxamed Kaahin Ingiriis buu ku hadla. War Ingiriis xaguu kaga hadlaya? La la bataq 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 lahayn, Ingiriisna waaba ceebaysay. Markaasuu ku leeyahay arrimaha gudaha mujaahid, mujaahid buu ku fiicay. War waa mujaahid kalaad sheegaysa, mujaahidnimadaan sheegaysa waa maxay? Nin yar xabaqori watay buu ahaayo, wuxuu ku dagaalamaya inaanan garanayn. Markaasuu ku leeyahay dagaalkii Ascaanood isaga ayaa riday, waa wax loo soo dhiibay. War mee taani? Waar mee Maxamed Muuse Biixi? Ma goormuu madaxweyne noqday? Eeg, shalay tolo waxaynu ogeyn inaad bal u fiirso, ragaan waxba iska celinayn bay eeganayaan. Maxay eeganayaan? Waxay bal iminka may ku yidhahdaan Faysal Cali Waraabaa, Faysal Cali Waraab ninkaa waalan waxyaalaha qaarkood ma qaato. Bal car ha yidhahda Faysal ba dagaal ka dambeeyey, car ha yidhahdeen. Laakiin maxay eeganayaan? Ciro oo gacanta haddaa afka u gelisay ku qaniinay, ina Kaahin oo gacanta afka u gelisay aan ku qaniinayn oo iska hal ah ayuu oo ku leeyahay 33 sannadood kabacdi waxaanu tusaynaa inay Somaliland jirto. Waxa weeye waa bacda, waa maxay, waa goorma? After 33 years ayuu wuxuu ku leeyahay Fiqi baa wuxuu yidhi, bal dadkaas halkii ka hadlaya. Fiqi baa, nin baa kelmad yidhi, nin baa kelmad yidhi, wuxuu ku leeyahay Fiqi baa wuxuu yidhi haddee tooy inaatooy Somaliland 33 sannadood beentii lagu waday way soo afjarmatay oo waanu soo xidhaynaa. Waxaan u sheegaynaa 33 sannadood iminka inay Somaliland dhalanayso. Ya ma hadday dhalanayso? Waa dadka xataa wallaahi markay yidhahdaan dadka af Soomaaliga ku hadla waa run iminka.
Waa adigaa ka xitay weriyayaashii.
Waryaaye, waryaa Sultan, haddaad iminka tirahdid af Soomaaliga ma aqaano, do you know inaad af Soomaaligaba kaa guurayo oo ninkaaga intaa leegba waa baraggii dhammaa ee 78 jirada ee sida aan markaad haddaad iminka ninka Oromada ah ee Hargeysa jooga soo qabatid iyo ina Kaahin iyo soo qabatid, ninka Oromada baa ka af Soomaali badan, ka af Soomaali badan. Adeeg siday u dinaagaranayeen ee u diidayeen ee uga cararayeen ayay eeg. Marka la yidhahdo carruurta la yidhahdo fish and chipska ee carruurtan qurbaha ku dhashay labay ku kala duwan yihiin. Carruurta qaar ba hooyadood ku baratay Ingiriiska. "Hello, Mohammed, where have you been today, darling?" Hadda balcaday ka timid oo weli way cagacaddahay.
Waa
Oo markaasuu, "Oh my goodness, what you doing now? Take your dinner tonight. I'm not doing anything." Ayah.
Waa
Waxba hooyo mase midina waxay tidhaahdaa, "Waree, xaggaad maanta iskuulkii ku maqnayd? Maandhow fadhiiso." Oo waa maxayna kanmayna saaxiibkaaya af Soomaali pure kula hadasha. Turkidu carruurtooda Turki bay kula hadleen guriga markay joogaan, Bakistaantu Bakistaani bay kula hadleen markay gurigooda joogaan. Marka labadaa hooyo waxaad arkaysaa labaduba labada wiilba waxay ku dhasheen Ingiriiska ku dhasheen. Midna wuxuu noqonayaa fish and chips, midna wuxuu noqonayaa nin af Soomaaliga aad moodid inuu wadankii ka yimid. Maxay ku kala duwan yihiin? Hooyaday ku kala duwan yihiin. Marka haddii aad dalka luuqadaada iyo culturekaaga aad ka carartid, isaguna wuu kaa cararay, isna waa kaa tegaya. Marka ninkaa in la yidhaahdo miskiinkaa waa kaa iska celi kari waaye. Wallaahi bal ninkay oo kari waayey waryaaraheed sidee may horta sidee baa loogu dhici karaa adoo wasiirka arrimaha gudaha ah inuu nin dembi weeyaan, nin oday guurtiga jooga inuu dembi aadan lahayn ay ku saaro? Micnihii waxa weeyaan adiguba bashalay toolaan lahayd Cira ayaa ciidan soo kaxaystay oo halkan timi. Marka waxaad aragtaa labada nin ee masaakiinta, labada nin ee masaakiinta waa laba nin oo markoo horta nink ninima khaldamo oo hadalkiisu waxa weye ninkan Ciro buug isaga buugun baa loo dhiibaa qodobkaa xarfadiisa labaad bata na ja intaa haddii laga qaado laxbaa carartay buu odhanayaa.
Waa waxaad samaynaysay.
Waxa weye isagu waa hadalka. Kan kalea ka daran, kan kale been baa uu ku darsaday. Eeg, ninkan horta been ma yaqaano oo Waxaa sharciga meesha yaalo buu ku akhriyaya, laakiin ninkii beenta yaqaanay ee abnawaaska ahaa ma wuxuu iska celi kari waayey? Shaar buu iska celi kari waayey. Yani eeg, marka waxaan kutusayaa dadkan xataa waxay ka xishoo waayeen ninkii ay ku shaqaysteen 94-kii ee hadda ku shaqaysteen, meel walba tolkii ka dhex saareen, dadkii reerkiisii reer Daahir baa sheegaysa, jufadiisii hoose waxba u tari waayey. Ayay iminkana calal sidii calalka usoo tuureen oo ay koofiyadeeda xuno baca u xidheen. Markaasaa hareeraha layska taagay. Waad arkaysaayo, maxayaa iska taagay? Cali been badan, Cali Mareexaankane igu sawirku odhanaya, gebigiisu wuxuu ku odhanaya wallahi kamaradu eegta, iyo mid iyo ninka la yidhahdo maayarka oo isaguna suulkan iyo xaragadan uu jecel oo haddii lala hadlana cadhoonayo, ooyaya. Waa isaga uu cadhooda. Anigu ma Hargeyso qurux badan, Hargeyso is wada jecel, Hargeyso qabiil lahayn. Waryaa, Isaaq baa tahay. Isaaq iyo qabiil lama kala maarmaan. Isaaq.